Muuqaalkan aad u jeedaan waxa uu yahay ICE ay qabatay gabar Soomaali ah. Xaafaddu waa Midnight, St. Paul.
Ilaahay kuuma darnaadee, muxuu gabadhi saaki way kaxaysteen, waa citizen intay ku dhalatay. Marka waxa laga raba ma naqaano. Marka hadda caawitaan baan u baahan, inala caawiyaan rabnaa.
Trump hadduu rag yahay inyatigida noo goy hana diro, hadduu rag ahayna, hadduu doqon yaho maarata cawadii riyoohana hana nabadgelsho.
Anigu waxaan ahay dhibano u dhiban dowladda. Odagayga way kaxaysteen hadda kahor halkaa parkingka isagoo shaqo sii aadayay kaxaysteen. Haddana annagii baa ka harsan ma shaqo tago, gurigan ku.
Waayahay, ICE waxay gabar Soomaaliya ay ka kaxaysteen xaafadda Midnight ee St. Paul. Waa gabar ku dhalatay gudaha dalka Maraykanka, haysata sharci kasta oo loo baahan yahay oo qof citizen ah oo USA citizen ah looga baahan karo way haysataa, oo Hennepin County ayay ku dhalatayba gabadhan. Sida la sheegay, waa citizen haysata dhalashada dalka Maraykanka, laakiin ciidamada ICE ayaa kaxaystay oo xaafadda Midnight ee St. Paul ay markaasi ka kaxaysteen. Update ayaan idinka wadaa iyo weliba dhibaatada ciidamada ICE ay u geysanayaan Soomaalida gudaha dalka Maraykanka oo markaasi sii korortay. Soomaalidii oo runtii hadda uu jawiga aad iyo aad uu markaasi uga qasanya gudaha dalka Maraykanka, xaalad hubanti la-aan ah ay hadda gelayaan Soomaalida gudaha dalka Maraykanka. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa gabadhaasi ay markaasi kaxaysteen qolyaha ICE. Waalidiintii weliba familkii gabadhaasi ayaa hadlay oo markaasi warbaahinta la hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal aad share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Waayahay, dhibaateynta ciidamada ICE ay ku hayaan Soomaalida gudaha dalka Maraykanka, gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay, way sii kordhaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Gabar Soomaaliya oo sharcigeeda wadata ay qabteen qolyihii ICE oo ay gaariga ku riteen. Xaaladdu way kacsan tahay St. Paul halka lagu magacaabo ee xaafadda Midnight ayna markaasi ka kaxaysteen. Bal maxaynu ka ognahay? Waalidiinta iyo si lamida familka gabadhii ay qolyahaasi kaxaysteen ayaa warbaahinta la hadlay. Bal ila arka saaxiibayaal qaabka ay wax u dhaceen, waxay ka ogyihiin familka weliba arrintaa waxay ka dheheen. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaa.
Ilaahay kuuma darnaadee, muxuu gabadhi saaki way kaxaysteen, waa citizen intay ku dhalatay. Marka waxa laga raba ma naqaano. Marka hadda caawitaan baan u baahan, inala caawiyaan rabnaa.
Trump hadduu rag yahay inyatigida noo goy hana diro, hadduu rag ahayna, hadduu doqon yaho maarata cawadii riyoohana hana nabadgelsho.
Anigu waxaan ahay dhibano u dhiban dowladda. Odagayga way kaxaysteen hadda kahor halkaa parkingka isagoo shaqo sii aadayay kaxaysteen. Haddana annagii baa ka harsan ma shaqo tago, gurigan ku xidhanahay.
Halka aan taagannahay waa xaafadda Midnight ee ku taalla caasimadda St. Paul. Xaafaddan waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan. Hadda ayaa laga qabtay gabar ku dhalatay Hennepin County oo Minneapolis. Gabadha waxaa qabtay kooxaha ICE-ka. Gabar sharci leh ayay kaxaysteen, waxayna ka kaxaysteen xaafadda maanta ay soo galeen. Waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo ama aan wax ka weydiiyo waalidiinta gabadha iyo weliba deriska halkaa joogay, waxayna ii sheegeen.
Magacayga waa Nuurto Jeelle. Waxaan deganay xaafadda Midnight. Ilmaan keensaday oon ku keensaday sponsor ku keensaday 2 sano ka hore. Wiilkayga waxay ku qabteen parkingka. Warqadihii waxaan u dhiibay, aan u geeyey, aan ku keenay immigrationka, way sii daayeen. Haddana way nagu soo noqteen, albaabkay ku garaaceen. Waxay dhaheen Cabdirasaaq aan u baahannahay. Waxaa la yidhi Cabdirasaaq ma joogo. Haddana saakay noo imaadeen, waxay dhaheen haddana Cabdirasaaq baan u baahannahay. Cabdirasaaq waxaa la dhahay ma joogo. Marka anoo ilmahayga ana sharci baan ku keenay, anaa u dacwooday, 10 sanaan sugaayay muxuu dhahay dacwadooda aan u dacwoonaya oo aan ku keenay, muxuu ahaa, sponsor aan ku keenay. Ma aqaanada waxay ka rabaan iyo waxay noo raadinayaan, waxay noo daba socdaan. Marka gabar dariskana saaki way qabteen oo citizen eh oo inta ku dhalatay. Ilaahay kuma darnaadee, muxuu gabadhi saaki way kaxaysteen, waa citizen intay ku dhalatay. Marka waxa laga raba ma naqaano. Marka hadda caawitaan baan u baahan, inala caawiyaan rabnaa.
Anigu waxaan ahay dhibano u dhiban dowladda. Odagayga way kaxaysteen hadda kahor halkaa parkingka isagoo shaqo sii aadayay kaxaysteen.
Haddana annagii baa ka harsan la, ma shaqo tago, gurigaan ku xidhanahay. Maalin kasta way kana halkan ma degani hadda, laakiin maalin kasta xaafadaha yaga iyo meeshan deganay saasay ugu wareegayaan.
Odagaaga sharci muxuu lahaa marse ma soo daayeen?
Maya, Derbi kabood buu ahaa.
Laakiin
Marka lama soo dayn?
Lama soo dayn. 4 sano bar buu degan yahay, laba ilmood buu ku dhalay, wuu shaqaystaa, wax dembiyana muusan lahayn.
4 sano maqan yahay?
4 sano ayo may 4 sanoaan deganahay annagu.
Sanay joogaan.
4 sanaan joognaa.
Marka hadda asaga Meel ma ku sheegtay xaguu ku maqan yahay, xagee ku haystaan? Ma la xiriirteen?
Laba raska ayuu ku xidhan yahay.
Haye hooy, adigana?
Aniguna wiilkaas xidhana habareer u ahay. Wadaadkayguna adeerow u yahay. Waxa waaye nin maskiinoo iska shaqaysta. Meeshaan laba caruuraa ugu dhalata, xaaskiisaa degana, xataa ticket parking ma qaado, wax kale iska dhaafi. Haddana maray maxkamad saareen, mar labaadna waxay dhaheen waa kasoo fikiraynaa. Waxay u qabtaanna male. Kama hoyana, kama hergelno, magnet kuma hergelno, kuma hoyano. 31 sanaan waddankan joogaa, nabadgelyo kuma haysa. Intaasaan shaqayhayo oo canshuur anbaxaan, wax kasta sameeyhayno, nabadgelyo kuma haysano, nolol kuma haysano. Trump haddau rag yahay inyatigiida noo goy hana diro. Haddau rag ahayna, haddau doqon yaho, maarata cawadii riyoohana hana nabadgelsho, nabadgelyaha nala siiyo. Waddanka xaqaan ku leenaha. Maraykan qofaan imaan ma jirto. Waddankan waa loo dagaalama, annagan waa u dagaalana. Ninkii ay dembi ku heestaana wax ka cuna ha xidhaano, laakiin ninkaan dembi lahayn ha nabadgelshaan. Intaasaan sheega anugu, intaasaan nabadgelyadaydu tahay.
Waa mahadsantahay.
Kusoo noqonaya.
Haye.
Gabadhan dariskayga waa dariskayga. Laba cunug ah, hal cunugay haysataa. Guriga bay ku xiran tahay. Waxay cunto ma haysato, guri kale iskaga bixisa ma haysato, cid caawinaysa ma jirto. Marka gabadhaasna in la caawiyaan u baahanahay, Soomaali Maxamed haddaan nahay.
Waa gartay. Gabadha ma Gabadha laga qabtay?
Gabadhan waay. Ha, gabadha ninkeeda laga xire.
Waa gartay.
Ninkii waa laga xire.
Ninkii u shaqaynaya waa
Ninkii laga u shaqaynaya waa laga xire.
Waa gartay.
Caruur yar bay haysataa oo innocent ah. Ma haysato diaper waxay ku gadato.
Waa gartay.
Caag caana wax kusoo gadata ma haysato. Cid caawinaysa ma laha.
Ninkii u shaqaynayna waa laga
Ninkii u shaqaynayna waa laga xire, markaa jeelka ku jiro oo maalba maalin ay usii taagan, maalin walba maalinba ay usii waxaynayaan. Marka gabadhaasna Soomaali weyn inay caawisaan ka rabnaa.
Waa magacayga waa Cumar Sayid. Aniga waxaan ahay community organizer, also waxaan ahay business owner areada. Marka horta xaafadan wax badan baa ka jiro. Dhibka aad buu, maxaa la yidhahdaa, u badan yahay. Sida ay sheegayaan waa run, maxaa la yidhahdaa, ICE waa horta meel walba, maxaa la yidhahdaa, ay ka wadaa ay howlahan howlgalka. Marka especially anaga communitygeena ahaan, marka maxaa la yidhahdaa, xaafadan ay way yimaadaan, maalin walba yimaadaan, parkingay soo istaagaan, dad bay ka qabtaan, kamana fogaadan, meel dhow bay degan yihiinba. Marka waa run, caawimada way u baahan yihiin, community caawimada way u baahan yihiin, laakiin maxaa la yidhahdaa, ay waa wax hadda jiro oo ka jiro, maxaa la yidhahdaa, meel walba ka jiro waaye. Marka maxaa la yidhahdaa, kolley dadka haddana daawanayeen waxaan leenahay waa wax jira waaye. Caawimaadkan way u baahan yihiin, anigana waa la joognaa inaan caawino, laakiin waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, wax loo yarin, maxaa la yidhahdaa, hadda lasoo xiriiri laha deertaan ma hayno, laakiin waxaan leenahay kolley hala yimaado, hala caawiyo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay nimankeena TV-ga wata oo dadka u yimi, waad mahadsantihiin. Meeshan horta dadkan problem baa ka jira. Problem ka jira waxa weeye nimankan ICE tahay, mid sharci leh iyo mid aan sharci lahayn waa isugu mid, waa target Soomaaliyeed weeye. Ma fahantay? Qofku hadduu sharcigiisa yidhaa sharcigaasaan wataa, la sii dayn maayo, waa la kaxaysanayaa, waa lagu hubinayaa baa leeyahay. Ma fahantay? Marka kii sharciga lahaana fakan maayo, kii aan lahayna sii badaa. Marka dee dowladda idinkaa ku dhex jira, waxa dadka lagu baaqayna inay, maxaa ku dhahay, dadki wixii sharci leh aan faraha laga qaado.
Aad waa mahadsantahay.
Liibanow, anaa kugu soo laabtay oo run horta, maxaa la yidhahdaa, ICE meeshaan ay waxay ku haysaa fara badan. Subaxdii way yimaadaan, galabtiina way yimaadaan. Qofka bannaanka u baxo way qabsadaan. Hadda maantadan gabadha ay wateen waa qashin ay daadinayso. Hadda qofka markuu qashin daadinaya sharcigiis ma qaadan karo. Marka maxaa la yidhahdaa, gabadhinna halkan bay ku dhalatay. Hadda meel laga raadiyay ma lahaba. Marka waa arrin oo, maxaa la yidhahdaa, nagu soo kororto waay. Ay meel hadda la dhihi karo hebel ah macnaha loo aadi karaana kule hadda anaga uma jeedno, laakiin communitygan waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, ay qolyahan ICE ay si meelaha kale ugu hayaan ay halkan ugu hayaan. Marka kolley waxaan leeyahay in aan markay yimaadaan in banaanbax u sameyno, aan u tagno, aan dhahno, "Hay war community joojiye, waxaan inaan ku banaan baxna maahe, waxa kale ma jira." Marka communitygan waxaan leeyahay guryaha yaa lagu xirnaan, banaanka u soo bax, la hadla, waa bini aadan, u sheega Inaad maxaa la yidhahdaa xaq aad leedihiin oo la hadli kartiin, aad dhihi kartiin meeshan ha imaanana. Qolyaha guriga iska lehna waa in lala hadla, la yidhaahdo warqad meesha darbay ku dhejiyaan, warqad darbay ku dhejiyaan, ay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, meesha guryaha lama soo gali karo.
Wataan markay soo galayaan guryaha?
Heer waxay gaaraan qofkii oo maxaa la yidhahdaa soo guriga soo gala soo galaan. Marka arrintaasna waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, arrin khatar waaye. Kuwa guryahayna security u samaystaan meeshan, ay yidhahdaan maxaa ma soo gali kartiin. Marka dadka xaafadan deganna waxaan leeyahay, war ha cabsinana. ICE daa aragtaan oo macnaha dadka baaraysa, la imaada, ku qayliya, maxaa la yidhahdaa, soo soo qaata, ku qayliya, anagana soo waca, laakiin guriga yaa lagu xirnaan.
Maanta waxaa rabaa, waxaa meesha ka dhacay wax oo aad oo maxaa la dhahay murug u badan. Gabar yar oo wadankan ku dhalatay oo xataa ma aha dadka citizen iska sii maaha, intay ku dhalatay HCMC ay ku dhalatay, ayadoo banaanka taagan oo gaarigeeda u socota la iska qabtay. Taas ma anfacaysa marka. And then qolahan ICE-ka la dhahayo sharci iyo sharci daro ma kala garanayaan. Qof walba arkaan oo madow ah, Soomaali ah, way qabanayaan. Racial profile-na la dhahaa. Marka waxaasna sharciga ina wax laga qabto waay.
Waa hagaag. Kuwaasi waxay ay ahaayeen waalidiinta ama qaraabada ama ehlada ama jaaliyadda ku nool xaafadan McKnight ee St. Paul. Haddaba qaar ka mid ah waxa ay ii sheegeen ma aha oo keliya gabadha ku dhalatay Hennepin ee maanta ay qabteen iyadoo qashin soo daadinaysa. Qaraabadeeda ay ii sheegeen ilaa iyo haatan meel ay ka raadiyaan aysan aqoonin. Waxaa kaloo aan halkan kula kulmay maamo kale, ayadana ninkeeda oo derbiga ka soo booday laakiin laga qabtay, oo wiil yarna ilmo yarna ay haysato, wax u kaalmeeyana aysan jirin. Dhibaatadu aad bay u fara badan tahay ee jaaliyadda ku nool ee McKnight. Liibaan Xussein iyo Cawaale, McKnight.